Guddoomiyahu, waxaa la yidhaahdaa hal xalaala hal xaaraana nirig xalaala ma dhashaa la yidhaahdaa. Horta waxaana buuq iyo eeda inay ku imaado adaa iska leh. Sababta aan kuu leeyahana waxay tahay, baarlamaanka waxaa la rabaa markii xeerhoosaadka la dabaqo iyo wax weliba hagaagaan. Soo jeedinta mooshinkan la keenay, anigu waxaan qabaaba sidiisa horaa qardajeex lagu waday, sababtoo ah mooshinkan in la qabtay iyo in lasoo saxiixay labaduba waa wax jira oo xildhibaanadu ay u wada joogaan. Laakiin waxaa la rabay annagoo ku dhaqmayna xeerhoosaadka, qodobka 76aad farqadiisa koowaad waxay leedahay soo jeedin nuxur kasta waa in loo qaybiyaa golaha ka hor dooda. Mooshinna loo qaybiye ma jiro. Isla qodobkan wuxuu leeyahay waa in maaragtay, farqadiisa labaad wuxuu leeyahay inta aan la furin dooda, soo jeedinta qof ka tirsan oo soo jeediyaha ayaa u aqriya golaha soo jeedinta muddo aan ka badnayn 10 daqiiqo, halka qofka sakin gareynayan oo 5 daqiiqo ka hadlo. Anu ma arag xildhibaanadii meesha ku saxiixnaana in lasoo sheegay ahayd. Anu magaceyga ku jiraa xitaa ma ogi, qaybintana ma arag. Xildhibaanada wax soo mooshinka keenayna in qaybintooda la arkay ahayd. Yalkeedii halkaasaan uga gudbaa taas. Hadda doodii waa lagu jiraa. Dhaqanka ciyaal xaafadeedka waxay yidhaahdaan waxaan dhexdaan uga jirnaa, iska sii soconno. Marka iska sii socodkan aan qodeeda ka galaa. Midda maaragtay hubka haddii aan ku hormaro, hubkan mas-uuliyad fara badanaa la iska saaray. Waxaa moodaa xildhibaanadu inay qabaan ereygii ahaa geela gal ee garoorka ka keena, ismana qabato. Hubkan wuu soo galay si kasto iyo waddo kastoo sharci darro ah ha ku soo galo. Waxaan arkayay Trump oo markii oo maaragtay intuusan electionka gelin oo wuxuu ku doodayay waxaan maaragtay derbi kusoo wareejinaa Maraykanka si xuduudihiisa aan u seefgareeyo. Maraykanka horta halkaas maraya. Soomaaliya marka maxay kula tahay oo Wajaale ilaa Gedo xuduudda aragta aan la leenahay Etoobiya oo cadowgeena ah oo si kasta rabta inay nooga shaqaysato, haddii mabda' tahay, haddii hub tahay, haddii qabiilo laysku diro, wax weliba oo ay tahay ay u sameyn karto, maxaan ka filaynaa marka? Intaasi in kaloo ka badan inay imaadaan waay. Hubkii wuu soo galay. Maadaama hubka uu soo galay, maxaa la sameeyey? Xukuumaddii ma ka aamustay? Su-aal waaye. Ma iska indha tirtay? Waa su-aal kaloo meesha taallo. Waa golihii qarankaa ka hadlay, national issue waa laga dhigay, waa laga fariistay, waxaa laga soo saaray qaraaro. Xukuumaddiyaa habeen kulan aan caadi ahayn u fadhiisatay, sidoo kale way ka soo saartay. Waxaa la diray baaris. Xildhibaanadii, guddoomiyihii wuxuu sameeyey guddiyuu magacaabay. Guddigii uu magacaabay lama sugin ee mooshinkiyaa la keena, doodyaa la galay. Guddigii sidaasuu fadhiid ku noqday. Waxaan qabaa marka arrintan oo kale aan siino muddo 60 cisho iyo wixii ka badan oo baarista xukuumaddu ay la rabay inay baarto waqtigeeda aan ku siino. Haddii ay soo baari weyso, sabab loo baari waaye aan ka doodno. Waxaan kaloo qabaa isma saara xukuumaddu way badan tahay. Wasiiraa caafimaad ka shaqeeyo, midaa gaashaandhig ka shaqeeyo, midaa sborts ka shaqeeyo, midaa haweenka ka shaqeeyo, waa kala duwan yihiin shaqada. Ciddii shaqada lahayd aan kula xisaabtanno, aan weydino xaaladdan see ku dhacday, halkee maraysaa, kadib maxaa qabateen, aan su-aalo ka weydino. Laakiin xukuumadda oo dhan inaan isku wada darin yaan qabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan maaragtay aan ka caddeeyo go-aankayga ama maaragtay wixii aan ka dhageystay xildhibaanada qaar ee hadlayay. Xildhibaan hadday halkan joogaa wuxuu sameeyey, hubka waxaa soo geliyuu yidhi madaxweynaha, madaxweynahana iska lahu yidhi. War ilma adeerayaalow, waayeel waa annagoon isyeelyeelinaa la yidhi. Hubka maanta magaalada yaallo iyo ciidanka iyo awoodda waddanka yaallo, madaxweynaha yaa ka xiga maanta? Soo duuna soo kama samaysan karo. Laba baawuroo candhameedla amaa marka madaxweynaha loo raadinaya oo la leeyahay madaxweynaha iskale. Waa been abuur, been abuur cad oo ay dulmi tahay weliba inaan anaga dhegaysanno waa. Waxaa kaloo la yidhi ra'iisul wasaaraha yaa ka dambeeyaa la yidhi. Waa been abuur kale oo weliba in layskula xisaabtamo u baahan.
Inaan dhegaysanaa xitaa qalad ahayd. Waxaa intaas kuu sii dheer, maxaa tira, maxaa dhahay? Codow leeyahay. Ani marka maxaan leeyahay? Codaan leeyahay anigabe. Ajandaa in la fahmaa muhiima waa hub.
Hubkiigu ka hadlaya, ajanduhu ku jira, raalli ahaada.
Iska dhaaf nin.
Adiga oo qof magaciisa intaas ka dhaaftay, xaqiiqada cabar, xildhibaan, waa fiican tahay.
Guddoomiye, ninaan la marin habaabi karina ahaye. Qosol qosolkaasi ajandaa ku soo laab, wallahi aanan tan oga tegin, waa kor saaraaha maahane. Waxaan rabaa marka ama ajando ku soo laabadhe ama miis garaacdhe, wallahi aan oga tegin. Waxaa la yidhi waxaan u dhaara waaye, waxaan hubaan sameehaa.
Xildhibaan, adiga qof qof ha ula hadlin.
Waxaan rabaa marka
Tooskaaga u hadal, ha ajandahana ku jir, waa maaragtay, qofna gaar ha ula hadlin adiga.
Waxaan rabaa marka arrinta hubka halkaasaan horta kusoo gabagabeynaya. Waxaana rajeynaya dowladda iyo xukuumaddaba, gaar ahaan xukuumadda, in ay go'aan ka soo saaraan, go'aanka ay soo saaraan noo keenaan, dooddeeda aan qaadanno, cidda mas'uuliyaddeeda lehna aan kula xisaabtano. Arrinka hubka halkaasaan oga tagaa. Waxaan rabaa inaan galo arrinkii xasaanadda. Xasaanadda annagoo xildhibaanaan ah, hal xildhibaan wixii dhibana annaga dhanayna dhibaan. Haddii uu jiro xildhibaan jid laga celiyey, la baaray, la handaday, gurigiisa la tegoo la baaray, xasaanadiisa lagu xadgudbay, dacwo loo qabsaday, maxkamad la geeyey, la handaday, inuu caddeeyaa la rabaa. Laakiin annaga inaan baanarooyo inta isku ridno la yidhaahdo xildhibaan xasaanadiisa lagu xadgudbay, nin nama qabato. Haddii baanarooyo la isku rido, qofka baanarooyaha qaba xildhibaankaas mooshinkaas keena maahane, xitaa anay naqanay 275-ta waxay naqeen 275 isla hadasha. Mustaqbal dambe haddii laga fakerayo, waxaan rabaa midka hadda joogaa muhiim ah, kan dambe aan gaarno. Xasaanadeenna cidi kuma xadgudbi karto. Dastuurka dalkaa qeexaayo, qodobka 70aadaa qeexaayo, xeer hoosaadkaa qeexaayo, cid diidi karta ma laha. Waxaan rabaa marka taas inaan uga gudbo oo intaanan ka gudbin isla xasaanaday soo dhexgelaysaa. Xildhibaano waxaan arkaya walaalahayo dhahayo waana la xiray iyo waxaa ka dambeeyey ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dambeeyey. Caddeynteedaa loo baahan yahay, lagu kala tegi maayo, caddeynteedaa loo baahan yahay. Haddii aan la helin caddeynteedana dacway tegay. Haddii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha idin dacweyn waayeen, personal anaa idinku dacweynaya haddii Ilaah raalli ka noqo. Waxaan rabaa marka xasaanadda halkaasaan uga gudbay. Xasaanadda halkaasaan uga gudbay.
Safka.
Maxaa jira Noox? Marka xasaanadeenu waa nabad qabtaa.
Xildhibaan, warkaaga wada.
Dhib nagama jiro.
Waqtigaa kaa dhamaanaya, ka gaarsiisa warkaaga.
Dhib ma jiro, xasaanadeennuna waa nabad qabtaa. Haddii halkan la yidhaahdo waa laga guulwadeeyaa iyo haddii la yidhaahdo waa laysaga hor yimaadaaba, xaq waxaan u leeyahay halkan inaan wixii aan doono ka idhaahdo, wixii igu soo laabtana aan jawaabteeda bixiyo. Taas halkaasaan uga gudbaa. Midda beelaha, haa, midda beelaha, aniga hadda beesha aan ka dhashay aniga maalinku dhowaad waxaa maaragtay ay gaaraysaa 50 qofood inay ka dhintaan. Waxa ay uga dhimanayaanna waa beel kale oo walaalahooda soo weerarta waay. Beesha waxaa maaragtay u dhexeeya niman la yidhaahda khawaarij. Khawaarijtaasna waxay isku soo siiyaan hubka. Haddii labada beel isgaari weysana, qof ka mida beesha kale dilaan si ay u yidhaahdaan beeshaana kaa dishay. Waxaan rabnaa culeyska iyo barasharka saaran khawaarijta inaanan ka dejin. Waxaa la rabaa in annagu xildhibaanana waxna loo soo doorto waa inaan fahanaa beesheennu hadday gar daran tahayna, unsur akhaaka daaliman oo madluuman waa. Haddii beeshaadu gar daran tahayna, gacanta ka qabo adiga iyo xildhibaanada beesha kaagala soo jeeda ka shaqeeya, beesha kaloo walaalaha maaragtay ku garab siiyey. Goobihii aan tagno, garti aan la fariisanno, wadaxaajood aan ku dhammeyno. Naqay isku dagaalaan, ceelay isku dagaalaan.
Xildhibaan Cumar, mahadsanid.
Waxaan ku darsanaa habdhooraha mar boqoloo kor u qaadaa, marna maxaafidka kor u qaadaa, marna macaaradka kor u qaadaa. Maalmahan macaaradka kor u haayaa, haa, 10 daqiiqo siinaa ku darsoo leeyahay.
Annaga meesha joognana nama ogola. Haddii mikrofoonkan aan xur loo naqaayo, xornimo aan rabto, mucaaradaa naqayna noo cadday. Taageerayaasheeda joojiyey dheh, waa joojiyey.
Cumar, Cumar, mahadsanid. Xildhibaan Maxamed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.